Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkeedu aynu ognahay. Dad badan waxay isweydiinayaan ama dhaliil kaaga dhigayeen, Maxamed muxuu ka doonay Jabuuti? Bal haddaad su-aashaa ka jawaabto, maxaad ka doontay Jabuuti?
Horta waad mahadsan tahay, Doolow. Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala doonaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badan oo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey.
Waa maarayihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa dalka Jabuuti, sidoo kalena waxa uu halkaasi kulamo heer sare ah kula soo qaatay madax sare oo ka tirsan dalka Jabuuti, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Markii ugu horreysay Hargeysa ayaa uu kusoo laabtay, sidoo kalena waxa uu kashifay xog la yaab leh iyo sidoo kale dareenka uu u qabo inay Jabuuti iyo Somaliland markan heshiiyaan. Haddaba muuqaalkan waxaa kugula wadaagayaa xogo dheeraad ah oo uu soo bandhigay maarayihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Daarood, oo isagu si cad u sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku tala xumowday cilaaqaadkii ay hoos u dhigtay ee kala dhexeeyey dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina meeshaba ay ka saartay diyaaradihii labada dhinac u kala gooshi jiray, taasi oo uu sheegtay inay Jabuuti tahay cadowga Somaliland. Ninkani waxa uu ka qayb galay islamarkaasina uu goobjoog ahaa munaasabadii dhaarinta ee hogaamiyaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana waxa uu ku sugayay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirona waxa uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba ku fashilantay inay shacabka Somaliland u soo dhoweyso dalka Jabuuti. Sirdoonka dalka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa in ay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan gudaha Somaliland, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan tiraba qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mucaaradka ku ah. Hase ahaatee markan waxaad moodaa in Cali Daarood uu hirgelinayo qorshihii iyo damacii hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku doonayay inuu gebi ahaanba ku kala dhantaalo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaasina inta badan uu beesha Habarawal gacanta ku dhigo si ay carqalad siyaasadeed iyo sidoo kale mid saameyn siyaasadeed ah oo toos ah ugu yeeshaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in ay ku fashilantay inay shacabka Jabuuti iyo sidoo kale shacabka Somalilandba walaalayso, islamarkaasina ay shacabka Somaliland u walaal uga dhigtay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, oo muxibada shacabka Somaliland si gaara loo geliyey maamulka Puntland. Muuqaalkiisa halkan igala daawo.
Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkeedu aynu ognahay. Dad badan waxay isweydiinayaan ama dhaliil kaaga dhigayeen, Maxamed muxuu ka doonay Jabuuti? Bal haddaad su-aashaa ka jawaabto, maxaad ka doontay Jabuuti?
Horta waad mahadsan tahay, Doolow. Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala doonaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badan oo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey, qaarna ku xidhan yihiin. Cidda ugu badan ee hurinaysay amba gacanta ugu badan ee la adeegsanayay dee dowladda Puntland bay ahayd. Maantana Hargeysaa lagu xafladeeyaa. Dowladdeenu si heshiis bay la gashay, iyadoo xitaa maxaabiisteennii dee ku xidhneyd Laascaanood aanay Puntland wax howlo muuqda ka gelin inay kala shaqeyso xukuumadda soo doonteeda. Marka dowladda Jabuuti waa dal aynu walaalanahay. Anu ma qabo inaynu xiloobi karno, jaarkeenna ma dooran karno si madaxweynehii hore Daahir Aadan sheegay, laakiin waxaynu dooran karnaa qaabkaynu u noolaan karno. Tusaale, iminka ganacsatada ugu weyn ee reer Somaliland waa ganacsato labada dalba ee kasoo jeeda.
Ganacsiyada ugu badan ee ay ganacsiyadooda badankooduna ay ka diiwaan gashan yihiin Jabuuti. Bangiyada waaweyn ee Jabuuti ku yaala waa ganacsato labada dal kasoo jeeda qaar ka mida leh, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda. Taa marka laga tago, tusaalaha kale yaala waxa weeyaan Air Jabuuti waa la joojiyay. Cidda ugu badan ee isticmaashan waxay bulshada reer Somaliland, shacabkeena oo labada dalba wada socda oo baahi badan u qabay. Dadka ugu badan ee isticmaalan waxaa reer Somaliland. Ganacsatadeenu iminka alaabaha dalka loo soo iibinayo o dhan iyo lacagtan dibadda u diran oo dhan bangiyada Jabuuti bay dhex martaa. Meel 45 minute bay markaa lacagyo wala qaadaya dee ku tegi jireen Jabuuti. Laakiin iminka waxaad saamaxday markaad Air Jabuuti joojisay, diyaaraddii Xamar iyo Hargeysana ay shaqaynayso ama Muqdisho iyo Hargeysana ay shaqaynayso, in xitaa dhaqaaliheenii dibadda u baxay dee Xamar ay sii maraan. Itoobiyana kama wareegin dabcan, dee lacag kaasha loo sido ama diyaarad gaara inta loo soo kireeyo, dee ogolaansha xukuumadda laga qaado, dee coskii shaqada lagu qabanaya ama dee ay badato. Waxaad ku adkaystay ganacsatadeena waaweyn ee dee Jabuuti xarumaha ganacsiga waaweyn kule amba akawnada kule amba danaha badan ka yaalaan, dee inay ka wareegaan, maxaa dhahdaa, Xamar baad ku kaliftay ama Muqdisho ka wareegaan. Maxaad soo kordhisay? Xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray marar badan way dhacday inay kala aragti duwanaansho jiro xukuumaddii markaa haysay iyo dowladda Jabuuti, laakiin mar kasta xukuumadda madaxweynayaashii hore ama Daahir Riyaale amba Cigaal, Muuse, waxaa lagu hayn jiray halkaasa lagu hayn jiray, xagga lama ogolaan jirin bulshada. Marka ka qaybgalkayga aan ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Jabuuti, anu dantan ka lahaa waxay ahayd horta in la xasuusiyo labada dal laba dalo walaala inay yihiin. Waan soo hambaliyey. Tacsidana keligii kama qayb gelin, xitaa rag xisbiga Wadani ka tirsan baan arkayo joogo, inkastoo ina sawirada kasoo muuqan. Marka waxa weeyaan labadii dal ma kala maarmayaan oo tacsidan oonu soo tacsidanay Marwa Khadra Maxamuud Xayd inanteedii geerida ku timiday Masla Cabdilla Kaamil. Waxaynu u baahannahay dalalka aynu jaarka nahay isku socodkii dadka uma kala maarano, uma kala maarano in amniga la iska kaashado, waa amniga xuduudaha aynu iska kaashan jirin. Uma kala maarano markay colaada dhacaan sida galbeedka oo kale. Maanta haddii xukuumaddu ay khilaafkii Jabuuti dhex maray halkaa ku hayn lahayd, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeliye xukuumaddiisa waxaynu ka wada shaqayn lahayn colaadda iminka ka taagan Awdal iyo Sanad. Waayo maanta cidda kule Jabuutina dan baa ugu jirta colaaddaas inay sii socoto maaha cid sax ma aragtida sax maaha. Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya baa ku dhibaato, hubka halkaa soo gelaya waa ku dhibaato colaadda jirta.
Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhkeedu aynu ognahay, dad badan waxay isweydiinayaan ama dhaliil kaaga dhigayeen, Maxamed muxuu ka doonay Jabuuti? Bal haddaad su-aashaa ka jawaabto, maxaad ka doontay Jabuuti?
Horta waad mahadsan tahay, Doolo. Anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca ama bulshada reer Somaliland lagaga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala doonaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badan oo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey, qaarna ku xidhan yihiin. Cidda ugu badan ee hurinaysay amba gacanta ugu badan ee la adeegsanayay dee dowladda Puntland bay ahayd. Maantana Hargeysaa lagu xafladeeyaa. Dowladdeenu si heshiis bay la gashay, iyadoo xitaa maxaabiisteennii dee ku xidhneyd Laascaanood aanay Puntland wax howlo muuqda ka gelin inay kala shaqeyso xukuumadda soo doonteeda. Marka dowladda Jabuuti waa dal aynu walaalanahay. Anu ma qabo inaynu xiloobi karno, jaarkeenna ma dooran karno si madaxweynehii hore Daahir Aadan sheegay, laakiin waxaynu dooran karnaa qaabkaynu u noolaan karno. Tusaale, iminka ganacsatada ugu weyn ee reer Somaliland waa ganacsato labada dalba ee kasoo jeeda. Ganacsiyada ugu badan ee ganacsiyadooda badankooduna ay ka diiwaan gashan yihiin Jabuuti. Bangiyada waaweyn ee Jabuuti ku yaala waa ganacsato labada dal kasoo jeeda qaar ka mida leh, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda. Taa marka laga tago, tusaalaha.